Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi had iminkaba ka daawanaysaan. Anigu waa Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiin doona barnaamijkayga. Hadduu Allaha awoodda la yihahdo, waxyaabaha inta badan awoodda aanu ku saari doono waa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka iyo doorashooyinkii toddobaadyo ka hor iyaguna kusoo gabagaboobay dhinaca Puntland ee golaha deegaanka iyaguna lagu dhamaystiray. Waxaa sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jiro aan sidoo kale kusoo qaadi doonaa xaaladda dalka Etoobiya iminka ka taagan, gaar ahaana dagaalada ka socda iyo xaaladda degdega ee waddankaasi lagu soo rogay, iyadoo la ogyahay in dagaalo xoogan ay ka socdaan qeybo badan oo kamid a waddanka Etoobiya, kuwaasoo udhexeeya dhinaca dowladda iyo markaasi kooxa ku kacsan dhanka dowladda ama diidan. Barnaamijka intuu hawada ku jira, hadduu Allah awooda la yihahdo, waxaa aad iila falanqeyn doona Cabdisalaan Salwe oo isagu horay uu ahaa xogayaha joogtada ee xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadihii 2015-kii ilaa 2017-kii. Sidoo kale Cabdisalaan waa falanqeeye arrimaha dhanka siyaasadda ee Bariga Africa iyo Soomaaliya oo markaasi si aada isaguna arrimahaasi uga warhaya hadduu Allaha awooda la yihahdo. Barnaamijka ayaynu sii ambaqaadi doonaa qaybihiisa kala duwan si aan bal wax badan uga ogaano isla arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka. Cabdisalaan, kusoo dhawow STN iyo mar kale.
Waa dhowahay, saaxiib.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Doorashooyinkii golaha shacabka ee Soomaaliya bilowday, waxaana ugu horreeyey doorashadii gobolada waqooyi ee Somaliland oo iyagu lagu bilaabay. Laba xubnood baa ilaa iyo iminku guddigu uu sheegay in la doortay, inkastoo xubin ka mid ah doorashadeedii iyaduna muran la geliyay oo guddiga xalinta khilaafaadka arrinteedii ay la taagan tahay ama ay la taalo. Markaad eegto hanaankii ay ku bilowday doorashooyinkan, maxaa ku muuqda?
Wallahi waa mahadsan tahay mar kale. Waxa ugu horeeya oo qofka maskaxda biniadamka maskaxdiisa kusoo dhici kara waxa weeye markaad wax ka soo qaadatid yani duruufihii siyaasadeed dalka ka jiray ee nagu soo hogaamiyey marxaladan doorashooyinka, dhinaca kalena aa fiirisay u dhaceen doorashooyinkii golaha aqalka sare waqtigii ay qaateen oo 54 xubnooda.
Aad iyo aad.
Waxa ugu horeeya kugu soo dhacaya waxa weeye waqtiga ay qaadan doonaan doorashooyinka 275-ka qof, shanta qof ee golaha shacabka, muddo intee la-eg ah ayay qaadan doonaan weyaan waxa maskaxdiisa qofka horeysa kusoo dhacaya.
Aad iyo aad.
Waxaa aniga shaksiyan maskaxdayda kusoo dhacay inuu processkan noqon doono midaan waxba ka dhib iyo rafaad iyo harjad yarayn kii sanadka, aada u dheeraan doono. De wixii kale oo aan iska dhihi karno waa iska dhihi doonaa, laakiin un safar dheer oo bilowday wey.
Waad mahadsan tahay. Markaad eegta kala duwanaanta iminka ay ku bilaabatay sanadka iyo golaha shacabka, inkastoo dad badan weli aan la dooran oo laba xubnood kaliya la doortay, eedeyn badan buu wajahayay sanadkii, manxiisyaa la sameeyey, qaarkood musuq maasuq iyo waxbaa jiraa la eedeynayay, iyadoo la ogyahay weliba in dowlado ay soo xuliyeen ama maamul goboleedyo ay soo xulayeen. Hadda oo markaa ergo iyo dad rayid ama bulshada rayidka ay soo xulayaan xubnahan golaha shacabka, sidee baad isleedahay kala duwanaanshiyaa uga muuqata labada dhinac?
Doorasho yani hadda waxa Soomaaliya ka socda doorasho maaha.
Aad iyo aad.
Doorasho waxay ahayd 2017-kii in processkeeda la galo. Processkaasna wuxuu u baahnaa heshiisyo siyaasadeed oo tiro badan. Waxaa la doortay madax mandate-kii haysata, waktigii haysata, dhaqaalihii haysata, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed haysata. Laakiin sidii la rabay inay uga soo dhalaalaan arrintaas ugama soo dhalaalin. Waa doorasho qof iyo cod ahayd. Kadibna waxa ay haysteen wakti runtii ku filan haddana lagu qaban karo doorasho dadban ay markii dambe arrinta kusoo dhamaatay. Ayadana rabitaankii siyaasadeed ee in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadban, iyadana muusan iman. Intii afartaas sano lagu socdayna dalka waxaa ka dhacay tacadiyo badan. Waxa ugu horeeya oo tacadiyadaas dowlad, yani waqtigii mandate waa dhammaaday, dowlad goboleediis waa iska jiraan, haba kala daciifsanaadeene, laakiin waxaa dhintay oo baaba'ay kalsoonidii siyaasadeed ee isku qabeen madaxda dalka.
Shacab.
Waxaa marka tartamaya oo hadda doorashadan tartan ugu jira madax iyo gobollo ku rafaaday madaxdii afartii sano iyo barkii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya fadhiday oo ay ka go-an tahay sabab kasta ha noqotee, wax kasta ha ku qaadatay, inaysan soo noqon oo ayan qaadan karin, ama principalka ku taagan yihiin inay kasoo horjeedaan ha u noqoto, ama inay already burburiyeen ha u noqoto, ama yani sababo dhaqaale ha noqoto, waxay rabta noqotee.
Aad iyo aad.
Yani waxay gaareen qanaacad ah haddii afartii sano Ee lasoo dhaafay oo kale Ee ay kusoo noqotay Villa Soomaaliya inay iyaga markaas jiritaankooda.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa la tartamaya gobollo iyo Villa Soomaaliya hadda joogta oo iyaguna yacni u arkaya haddii ayan soo noqon inay masiirka siyaasadda ay ka baxeen oo raba inay sabab kasta sameeyeyna in sabab kasta ay kusoo noqon lahayn.
Aad iyo aad.
Sababta hadda doorashadu waxay dib ugu dhacday, yani in waa dhaqankoodii siyaasiga ahaa ee ahaa anaa iri iyo anaa xoog badan iyo xoog baan ku marinaya iyo waxaas oo dhan.
Si wanaagsan.
Marka waxaa abuurmay duruuf aanan lagu qaban karin doorasho caadiya, yani iyo doorasho isfahan siyaasadeed oo lamida kuwii hore dalka oga dhici jiray. Marka waxa meesha ka socda waxa weeyaan survival, yaa sii jiraya weeyaan. Marka qolo walba yani waxaa dee doorashada hore yani halkaas keliya laga akrin karaa doorashadan waxa daahiyey oo rafaadkan geliyey. Inta uu dareenkaas uu jirana way adag tahay inay doorasho Soomaaliya ka dhacdo.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan. Waxaa jirtay shirar iyo qaybo kala duwan oo la galay oo lagu doonayay in lagu xaliyo arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka Soomaaliya wixii ka horreeyay muddo xileedkii dowladda intaanu dhammaanin ama madaxweynuhu intaanu dhammaanin. Shirarkii la galay waxaa kamid ah Dhuusamareeb, in Muqdisho la isugu yimid mar kale, in dood badan iyo khilaafaad badan ay ka dhasheen arrimaha la xiriira doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda. Waxaad xasuusataa in baarlamaanka la hor keenay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Yarey, oo markaa iyaduna dooneysay inay bal soo bandhigto habraacyada dhanka doorashooyinka iyo waxyaaba lamid ah. Muddooyinkii ay qabatay oo kale in doorasho qof iyo coda lagu sameyn karo waxaa kamid ahaa sanad. Hadda waqtigii waa iska gabagabo, waxba badan kama dhimana. Miyaanay ku muuqanin in lagu diyaarin karo doorasho qof iyo coda oo dhaanta midda maanta eedeynta badan wajahaysoo la leeyahay waa xulasho iyo waxyaaba lamid?
Fiiri, anigu ma aqaano Xaliimo wixii ay qaban lahayd inay qof iyo cod tahay iyo inuu waqtiga ku filaa iyo in processkaas loo maray, laakiin waxaan ku yidhi yani ama doorasho dadban ha la qabto ama doorasho qof iyo cod ha la qabto, waxaa ka horeeya rabitaan iyo isfaham iyo kalsooni siyaasadeed inay saamileyda dalka isku qabaan.
Aad iyo aad. Meesha
Arrintaas ayaa dhimatay, way totally arrintaas meesha way ka baxday. Marka qolo kasta asiraac lilbaqaa wax la yirahda lagu jiraa. Qolo kasta waxay rabtaa in ay iyadu joogto, yani qolana waa qolo walba waa u sun si jiritaanka tan kale.
Qolada
Sidaas darteed yani sanad iyo issueha time iyo waxaas maahan. Issueha waxa weeyaan waa inaan ku arkaa processkan u dhacaa si kasta oo aan qoladan kale meesha oga saari karo.
Aad iyo aad.
Marka yani maxaa halkaa nageeyey waa la iska wareysan karaa, waa su-aal kale weeyaan. Yaa mistrustigaas keenay waa la iska wareysan karaa. Laakiin waxa maanta jooga waxa weeyaan waa laba jiho oo aan midiba kan kale arki karin fursad uu kusoo noqdo, therefore ka shaqaynaya fursad walba oo uusan kusoo noqon karin, awood kasta uu haystana uu isticmaali doono.
Ogolaan. Waad mahadsan tahay. Haddii arrintu ay sidaa u dhigan tahay, iminka maamulka haya talada dalka ama uu kasii dhammaaday ama weli maamulkiisii uu kasoo muuqdo waa qabashada doorashada qofka hadda iyagu mas-uulka ka ah hawsheediina wado. Haddii arrintu ay sidan kusii socoto, qoladii kalena sida aad sheegaysid ay u gogol xaaraysa sidii ay kusoo noqon lahayd, xalka xaguu ku biyo shubanaya?
Wallahi xalka meesha ugu dhow uu ka imaan karo waxa weeyaan waa markii saan oo kale laisku qabto. Meesha keliya oo xalka la arkay inuu kasoo dhawaan karo wuxuu ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Xafiiska ra-iisul wasaarahana waxaa moodaa runtii inaanan weli, inkastoo dadaal aada u tiro badan uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble oo waxyaabo badan oo cakirnaa oo hore u dhaqaajiyey, laakiin awooddiisiga ahayd xafiiskaas iyo awooddii amniga ahayd ee lagu aaminay ee dusha loo saaray, duruuf kastaa ku kaliftee, sidii la rabay xafiiskaas ugama uusan faa'iidaysan oo yacni dhinacyadii ishayay markaa la fiiriyay qaabka ku yimid iyo duruufaha iyo isaga iyo Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne laftigiisa dagaaladii dhex maray, yani dagaaladii siyaasiga dhex markaa fiirisa waxaas oo dhan, waxaa xafiiskaas uu cayaari karay international community iyo Soomaalida o dhan ay ku aamineen inuu cayaaro role aanan muhiim ka dhigayn waxa ay kala qabaan dhinacyadan oo markaas asaga uu wixii o dhan lasoo wareegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda marka problemka muuqda waxa weeyaan doorashooyinkan oo kale waxaa laga rabaa inay leeyihiin wax la yihahdo uniformity, waa inay isku eg yihiin. Hadda waxaa muuqanaysa in aanan procedure rasmiya oo standard ah aanan loo mari doonin, oo markaas xildhibaanka ka soo baxa South West sida lagu soo doorto uusan la mid noqon doonin kan ka soo baxa Galmudug ama Puntland. Marka markii ay soo baxaan xildhibaano, yacni horta ko waxaa adkaanaysa bacdama uusan standard aysan jirin wax la ilaaliyo, xataa observerska waxay ilaaliyaan ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Guddigan yani doorashooyinka xataa wax uu ka shaqeeyo ilaaliyo ma yaqaanaan, sababtoo ah waxaa lumay standardkii. Hadda yani tusaale ahaan waxaa ka arki karta tan Somaliland.
Yani hadda la bilaabay say kusoo baxday, wax hadeertaan standardadii la yaqaanay iyo loo maray iyo kii la filayay laga sheekaysanayay mid u eg ma aha.
Hanaankii loo xiray guddi ergada. Si wanaagsan.
Marka waxay albaabka u furaysaa wax la yidhahdo jaantaa rogan, in ay qolo walba si ay u hubiso xildhibaanada ayada ay rabto ee dooranaya madaxweynaha ay rabto inay qolo walba saas u marto.
Sida ay jeceshahay.
Marka waxaa soo baxaya horta ko waxaa adkaanaysa in xildhibaan lasoo saaro. Haddii lasoo saarana waxaa aada u dheeraanaya waqtiga lagu soo saara.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Xulidda ergada meelaha qaar ilaa hadda kama bilaabanin. Khilaafaad baa iyaga laftigooda ka taagan oo laleeyahay waa inay ku lug yeesheen dowlad goboleedyada, halka guddiga lafahantiisu uu rabo in la madax baneeyo oo arrinta ergadu iyagu ay madax banaadaan oo odayaashii dhaqanka ee 2016-kii ilaa kuwo kaloo lagu kordhiyey iyaduna la keeno. Haddii dowlad goboleedyada arrintaas ay ku lug yeeshaan, miyaanay u ekaanaynin qolo walba xildhibaankeedina iyadoo keento?
Haddii aan ku iri dowlad goboleedyada waxaa jira qaar yacni lagu abuse gareeyey oo loo isticmaalay in lagu burburiyo systemka Villa Soomaaliya ka jira.
Si wanaagsan.
Waxaa yani logical aada u adkaanaysa inay aqbalaan system iyo process ay Villa Soomaaliya soo dejisay oo ayagana u eg shaar, yani qof jaakadii isaga u lahaa tolanaya wey, yani u sameynaya xildhibaanada iyo say kusoo bixi lahaayeen qaabkii u fududeyn lahaa in iyaga soo noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka fili kartaa dhinac kale inaysan qaadan karin, laakiin heshiisyaaba jiraba. Heshiiskii 27-kii, 17-kii November miya kala hore, yacni waxay ku heshiiyeen 17 September, November soo ma ahayn?
Aad iyo aad, September.
September bay ahayd kii hore.
Dhuusamareeb.
Maaha kii May maaha, kii Prime Minister Roble uu baarlamaanka geeyey.
November.
Ha, waxaa ku jira heshiis ah in xildhibaanada lagu soo xulo saddex madax oo ay soo xulaan heshiiskii siyaasiga ahaa.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa yani ilain heshiis siyaasiyaa jira meesha.
Si wanaagsan.
Baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo golayaashii dowladda 4 sanay qaateen, waa soo fail gareeyeen. Wixii laga rabay waa deliver gareyn waayeen, qof iyo codna waa keeni waayeen, heshiis siyaasadeedna waa keeni waayeen.
Aad iyo aad.
Then madaxdii dowlad goboleedyada shiray Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, 5, waxbay ku heshiiyeen. Wixii ay ku heshiiyeen authority uu baarlamaan iyo cid kale ay wax uga bedeli karta ma jiro.
Jirin.
Isla intii ku heshiisay keliya ka heshiin karta, wax ka bedeli karta haddii ay u arkaan inaysan shaqaynin.
Si wanaagsan.
Therefore wixii ay ku heshiiyeen marka laga hadlayo xulashada doorashooyinka ergooyinka waxay ahayd in ay u kala doortaan dowladda, dowlad goboleedkaas, dhaqanka iyo bulshada rayidka ah.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in baarlamaanka markii heshiiska la geeyey, anigoo aan garanayn sabab loo geeyey, Waayo dee baarlamaanka wixii loo diray waa ku fashilayba.
Aad iyo aad.
4 sano iyo xoogaa bay haysteen dalka doorasho gaarsiiyaan.
Wax badan lagu
Wax hadda heshiis siyaasadeed baarlamaanka ka galay inay soo farageliyaan ma jirin, waayo baarlamaanku shuruuc buu ka shaqeeya iyo wax rasmi uu ka shaqeeya.
Tanuna waxay heshiis siyaasadeed.
Ha, tan waxaan heshiis siyaasadeed wax ay executive-kii iyo Iyo legislatorkiiba kusoo fashileen bay ahayd, oo ay markaas khasabtay duruufo kale inay abuurmeen oo siyaasiyan looga heshiiyo.
Iyo dowlad goboleedyada.
Wixii aan kusoo fashilay heshiiska siyaasadeeda laga gaaray baan dib u farafaraysanaya, wax ka bedelaya ma soconayso. Marka waxay sameeyeen, waxay ka bedeleen sida igu maqaalo ah, waxay meesha ka saareen doorkii Dowlad goboleedyada.
dowlad goboleed. Aad iyo aad.
Laakiin haddii waa waxay iyaga iska samaysteen, ma ogtahay, yani wax ay dowlad goboleedyadii ka gadan dadkii heshiiskan soo gaaray, wax ay shaqo ku leeyihiin oo ay ogol yihiin maaha.
Aad iyo aad.
Marka dowlad goboleedyada iyagoo tii hore u joogtaa, waxay u joogtaa in saddexdaas madax lagu soo xulayo.
Aad iyo aad.
Baarlamaanku sidii ay ugu soo fashileen koodii hore ayay kana inay faragelinta ugu fashilan yihiin, waayo mandate siyaasiya kuma laha.
Si wanaagsan.
Yani xataa kalsoonidii ma jirto, ma garanaysaa? Yani kalsooni xataa marar qaarkood waxaa jirta inaa kalsooni siyaasadeed la isku qabo oo laleeyahay loo daayo, xataa kalsoonidaas ma abuurna, ma garanaysaa? Marka waxay noqonaysaa intii awalba go-aanka ka gaartay inay go-aan ka gaaraan, waxayna ku dhamaanaysaa sida ay saamileyda iyo stakeholderska
U maamulaan.
NCC da ay go-aan ku gaaraan.
Meelaha ay saameynta ku yeelanaysa waxaa kamid a Jubbaland oo kale oo laba dhinac u kala go-an, oo Garbaharey iyo Kismaayo.
Ayadana heshiis baa ka jira.
Way.
Heshiis gaar ah oo bilo loo rahmanaa Oo loo fadhiyey baa laga gaaray oo cad oo aanan meelna ka khaldaneyn.
fadhiyey. Waad mahadsan tahay. Guddi waxaa la sameeyey ku saabsan xalinta khilaafaadka oo la xiriira arrimaha dhanka doorashooyinka. Dhinaca kale waxaa barbar socda oo aad dadku ay u hadalhayaan arrimo musuq maasuq iyo dhaqaalo loo isticmaalaya dhanka doorashooyinka. Maxay tahay ilaa iyo iminka loo heli la'yahay guddi dabagala arrimaha musuq maasuqa ee dhanka doorashooyinka, hase haatee awoodda loo saaray arrinta xalinta khilaafaadka?
Fiiri, again waxay ku noqonaysaa isla intii aan kasoo sheekeyna hadirta. Guddiyadan aa ujeedid, guddiyo madax bannaan magacay ka yihiin.
Si wanaagsan.
Guddiyadan Maanta dadka Soomaaliyeed inay sida wax runta ogaadaan la rabaa.
Aad iyo aad.
Guddiyadan waxaa soo dirsaday oo ay seefaha iyo warmaha u sitaan madax siyaasiyan iskhilaafsan.
Si wanaagsan.
Nin kasta oo guddigaas ka fadhiya oo miiskaas fadhiyana wuxuu ka shaqaynayaa inuu deliver gareeyo waxa ninkii madaxda ah uu ka raba. In fact, dadka qaarkood go-aan ma gaari karaan ilaa intay banaanka u baxaan ay telefoon diraan.
Si wanaagsan, oo xubnahoodii kale ay ku noqdaan.
Oo dadkii soo dirsaday ay ku noqdaan.
Aad iyo aad.
Yaxan waa guddigan formationkiisa heshiis siyaasadeed laga gaaro ku jiraa. Waa madax banaantiin afkaa laga yiri guddiya, laakiin sida guddiyada madaxa banaan ee adduunyada u shaqeeyaan ama ay Soomaaliya u shaqeyn jireen uma shaqeeyaan. Nin kasta nin buu survivalkiisa ku jiraa. Ninkii soo dirsaday, kan ka yimid dowladda dhexena wuxuu difaacayaa dowladda dhexe iyo xafiiskii laga soo diray inuu sii joogo oo wax dantiisa ay ku jirto ay soo baxdo. Kuwa dowlad goboleeda laga soo dirayna waxay ka shaqeynayaan intaasoo kale.
Way
Ma garanaysaa? Marka guddi madax banaan, guddiyadii madaxa banaanaa ee ilaa iyo xad ka yani xilligani mogta xilliba xilliga ka dambeysa way ka marna guddi madax banaan oo 100% ma jirin, laakiin waa la kala fiicnaa. Guddiyadii oversight-ka lahaa ee madaxa banaana ee shaqeyn jiray, markii ay shaqeeyeen oo ay intaasoo case soo qabteen oo ay soo qoreen oo yidhahdeen intaasoo case baa si khaldan kusoo baxay baarlamaanka, baarlamaanka fadhigii ugu horreeya fariistay wuxuu ku yidhi: "Wax ka jira male, annagaa baarlamaan hadda, annagaa go-aan ku gaar." Dadka way wada ilowsan yihiin.
Aad iyo aad.
Guddigan xataa waxa uu qoro ee hadda ay qorayaan, ay ka shaqeynayaan, yacni meel la geeyo oo fulin leh male. Baarlamaanka maalinta la doorto 250 kasoo qaad in la isku waafaqsan yahay.
Si wanaagsan.
250-ka fariisanaya waxay leeyihiin dismiss, sidii ay kusoo baxeen waaye, guddigiina waa mahadsantihiin, iska baxa. Actually guddigaas maalintaas shaqada ugu dambeysa.
Maalinkaas ugu dambeysa.
Maalinta baarlamaanka la doorto. Marka meelay geeyaan iyo maxkamad sare ay kula noqdaan iyo hay-ad fulineed oo yacni enforcement leh oo dhaqaajinaysa ma jirto.
Uma hayaan.
Marka horena shaqadooda uma madax banaana, marka dambena fulin, awood fulineed oo ay ku dhaqaajin karaan wixii ay keeneen ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa iska shimbirayo heesa.
Waad mahadsan tahay.
Cayaar weeyaan. Iyagana waa ogyihiin Soomaalida la socota oo aan 7dii February 8 aan dhalan oo siyaasadda Somalia si ahaan jirtay la socotayna waa ogyihiin waxaan waxay
Hawsha la wada. La socday. Waad mahadsan tahay. Haddii iminka ay hawshu sidan ku socoto, ama xubnaha iminka doonayo talada dalka u hanqaltaagaya ay qabtaan, ama kuwan ay sii joogaan, sidan isku riixa ah talada dalkana uu usii socoto, sidee bay Soomaaliya ku gaari kartaa heer doorasho qof iyo cod?
Way gaaraysaa. Kolley iyo kolleybana yani rajada lagama quusto.
Aad iyo aad.
Laakiin way waktigu sida la moodo inuu yani Yani ahaanayo waa ka dheeraan doonaa.
Ahaanayo. Aad iyo aad.
Waxaana tusaale kugu filan yani in siduu kusoo baxay aqalka sare ayaa tusaale fiican kugu filan.
Aad iyo aad.
Waxaa tusaale kugu filan hadeertaan aqalkii sare uu soo baxay sida uu ku bilowday aqalkii hoose iyo waxa dood hadiiba ka bilaabatay.
Aqalka hoose. Ka taagan.
Haddii laba qof oo soo baxay mid la isku haysto, hadiiba oo uniformity la isku haysto, dee waxaa garan kartaa halkaas already 50% waxaa soo bixi doona waa la isku qabsan doonaa.
Aad iyo aad.
Wayaad macnaha yani from the get go ka akhrisanaysaa, way ka badnaan doontaa. Kursi walba waa la isku qabsan doonaa, qaabka la isku qabsan doonaa, delegationka la isku qabsan doonaa, ergooyinka, madax dhaqameedka la isku qabsan doonaa, dhaqaalaha sida loo maareynayo la isku qabsan doonaa, locationska la isku qabsan doonaa, securityga ilaalinaya la isku qabsan doonaa. Yacni arrintan arrin dhow oo meel dhow ku taalla ma aha. Hay'ad maanta ama office maanta u madax bannaan oo awooddiisii gacanta intuu ku qaato si kalsooni leh uga shaqaysanayana ma jiro.
Si wanaagsan.
Roolkii international community-ga ee dadkan isku khasbi jiray ee yani kaalinta firfircoon qaadan jirayna yani ma muuqdo.
Sibuu uga gaabiya.
Sibuu kaalintiisa oga gaabiyey. Marka doorasho smooth ah oo sidii kuwii hore jiray u dhici doono oo lagu farxo oo yani si wanaag ku dhamaata, haddaanan la isku diriirin oo aanun dagaal ka dhicin oo uusan dhiig ku daadan, bay Soomaaliya nasiib leedahay.
Oo dhiig ku daadan. Aad iyo aad.
Doorashadan ma noqon doonto doorasho sahlan. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu suunka xirto oo uu waddo adag u diyaar garoobo.
Waad mahadsan tahay. Dib markaan ugu noqono kuraastii iminka la doortay, waxaa jira kursi aada la isugu hayo. Kursigii uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Hope 239, waxaa iyaduna arrintaas ka daba tegay Xuseen Carab Ciise oo isaguna leh kursigaas baa la iga dhacay. Guddiga xalinta khilaafaadka muddo 7 beri oo qabtay oo dib uu u dhigay arrinta kursigaasi la xiriirta. Arrinta kale ee jirta waxay tahay habraacyadii hore ee usoo saareen hogaamiyaasha gobolada waqooyi, qodob ka mid a oo ah qodobka 12aad, horey waxaa ugu qornaa inay iyagu xalinayaan wixii khilaafaada ee ka dhasha arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka. Guddigii xalinta khilaafaadka ee doorashooyinkana waa taagan yahay. Muxuu ahaa shaqadiisa? Maxaase keena iminkaas qabsiga?
Walaal, yani Intii hadda un aan kasoo sheekeynay ayaa hadda practicalitygeedii adoo ka sheekeeyo kale weeyaan.
Unbay qayb ka tahay.
Yani hadda anaga waxa yani case walbana saas oo kale u noqon doonaa. Yani haddeertaan waa intii aan aniga adiga hadda ka sheekaysanay, cabaarkan ka sheekeysanaynay oo aad yani practicalitygiisii la galay weeyaan. Guddiyadan waxay qabanayaan baanan isku si loo faham, heshiis ka jirin, hadduu heshiis ka jirana aan isku akhris laga haysan. Mararka qaarkood dadku waa iska kala waa kala waa Kala maan.
Waa kala maan.
Waxa weeyaan wax halkaas ku qoran ba adigana waxaa leedahay yani saasaa laga wadaa, anigana waxaan ku leeyahay saasaa laga wadaa.
Qofka si u fahmaya. Aad iyo aad.
Weliba gaar ahaan markaysan kalsooni jirin iyo israbitaan iyo isku qalbisamaan markaysan jirin.
Aad iyo aad.
Marka kursiga Prime Minister Guuleed keliya ma ahee, kursi walba saasaa la iskugu qabsan doonaa. Roolka guddiga xalinta khilaafaadkana marka horena guddi xalin khilaafaad oo lilaahiya oo meesha u fadhiya inay dadkan kala guraan ma ahee, waa guddi xalin khilaafaad oo uu nin kasta u keensaday inuu asaga u xagliyo, Uu tiisa ka shaqaysiiyo.
Rabitaan. Tiisa un uu xagliyo.
Marka dambena whatever ay ku heshiiyaan aan enforcement lahayn. Enforcementiga ugu dambeeya waxaa qaadan doona, kugu soo celinaya, baarlamaanka la doorto ee isku soo baxa, ama 50% ha noqde ama 200 ha noqdee ama ka badan ha noqdee, baarlamaanka fariista ayaa wuxuu oran doonaa wax walba anagaa la wareegnay, waana dhamaatay. Sida hadda kii kan sagaalaad ee hadda fadhiya miyaa mise tobanaad?
Kan tobanaad.
Kan tobanaad hadda fadhiya uu Hawsha u qabtay oo ula wareegay.
Hawsha u qabtay. Waad mahadsan tahay, Cabdisalaan, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, Carab Ciise laftigiisa wuxuu sheegay inay eedeyn jirtay dadkii manxiisyo ahaan la keenay, sawirro aan laga qaadan, shahaadooyin la iska siiyey. Dadkaas haddii la damca maanta in la raadiyo aan la helayn.
Waa guddiga maamulaya.
Haddii marka guddiga uu yahay.
Fiir, eega Guddiga waxaan loogu talagalay ayaa waxaa loo sameeyey, waxayna noqon doontaa universal haddaan kuu sheegaya.
Si wanaagsan.
Guddiyadan waxaa loo sameeyey inay madaxdii soo dirsatay waxa ay rabaan ay ka shaqeeyaan.
Si wanaagsan.
Oo xataa yani hadday u dhacayaan ay u dhacaan u badan. Marka doodahan way socon doonaan. Xuseen Ciise Carab yani waxa uu ka hadlay waxa weeyaan wixii meesha ku qornaa, laakiin waxa meesha ku qoran ayaa xataa la isla raaci doonin. Meeshaa niqaab baanan ku jirin, yani qofaana sawiradiisa lasoo keenin baanan ku jirin. Xataa locationka doorashada lagu qabanayo waxaa ka jiray in uu ka dhacdo, maxaa la yirahdaa, Afisyooni gudaheeda.
La isku Afisyooni. School Police lagu qabtay.
Ayaa meel ka so marka waxaan yani guddiga ayaa ugu talagelaya guddiga aad laga dacwoonayo ama guddiga ayaa wuxuu ku talagelaya, most likely guddiyadoo dhan saanay noqon doonaan, in ay ka shaqeeyaan in ay qof soo saaraan uu rabo qof muhiima oo u dirsaday oo ayaga soo magacaabay. Marka doorashada oo dhan caynkaasay noqon doontaa.
Ra-iisul wasaaraha arrintan loo xil saaray doorasho sida la sheegay markaas iyada ah ee xoq iyo xaq iyo xor ku dhacda oo arrintan laga shaqeeyo, guddiyada dadkii soo magacaabay ama soo dhisayna isagaa qayb ka ahaa dhinaca ra-iisul wasaaraha. Arrintan markaad qiimeysid, intee in la eg Wa intee in la eg buu eedeynteeda wajahaya maadaama qofkii korjoogtada ka ahaa?
May, guddiyada in yar buu ku leeyahay isaga. In yar buu kusoo Wallahi Wallahi eg yani doorashada yaa soo khalday oo soo burburiyey oo mistrustigan keenay oo kala irdhowgan keenayna waa shay.
Si wanaagsan.
Maalintii la heshiiyey awooddii dalka yaa lagu wareejiyey oo yani hay-addii lagu wareejiyey shaqada siday ahayd ma u qabatayna waa shay kale.
Baarlamaanka hortiisa la fadhiyay. Aad iyo aad.
Eedda waxa socda iyo kalsooni darrada dhacday iyo rabitaanka jiho walba inay wax baarlamaanka ra-iisul wasaaraha looma haysto, waa dhaxlay.
Iyana waa meel kale.
Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo noqonaya xafiiskiisa duruufta sidaas ah iyadoo jirto ayaa waxaa loo dhiibtay la yiri niyow na kala gur xafiiskaaga, hana kala guro. Kalsoonidii, awooddii amni iyo tii dhaqaale ee dalka ee doorashooyinkan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu soo simo.
Doorasho
Xafiiska ra-iisul wasaaraha sidii ahayd ama ma u fuliyey arrintaas hadal baa kasoo noqon doona, eedeedana kama lagu marnaan doono.
mauga soo Aad iyo aad.
Duruufo kolleyba ku kalifi kara inay jiraan waa umalaynaya, laakiin dee marka hawl lagu dhiibo markasta duruufihii lagugu dhiibay iyo hawshii waana isku qaadataa. Marka hawshaas ra-iisul wasaaraha inay sidii ahayd uu u qaatay iyo inuusan u qaadan kolleyba waa hawl dadka ka taariikheeya siyaasadda ama dadka hadda falanqeeyaba ay kolleyba ay wax iska dhihi doonaan.
Waayahay.
Aniga shaksiyan ilama aha inay sideedii oo laga filayay xafiiska ra-iisul wasaaraha uga soo baxay.
Uga soo baxay.
Culays kasta yani maaha inuusan culays haysan, wixii culays ku dhacayay waa ognahay, waa usoo taagnayn, yani siday u adkayd inuu shaqadiisa ugu madax banaanaado, laakiin haddee at the end of the day xafiis ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya dalka Oo mandatekiisa mid siyaasiyana la siiyey, legislatorkiina uu siiyey oo baarlamaanka uu siiyey haystay.
Finally.
Aan u malaynaya beesha caalamkuna inay aada ugu taageersanayd. Marka dee nin tuurle suu u socday isagaa laga yaqaana, isaga ahayd inuu fikraad gareeyo ra-iisul wasaaraha soo seexan lahaa.
Waad mahadsantahay. Waxaad ka dhawaajisay in Soomaaliya haddii doorashadeeda dagaal iyo dhiig usan ku daadan inay nasiib leedahay maanta. Haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay kusii socdaanna, sidaad sheegaysa, dagaal ma hori doonto. Eedeynta arrintan yaa loo tiirinaya? Yayse tahay hadda inay maanta wax ka qabtaan weli intay cusub tahay oo laba xubnood keliya maanta la doortay?
Waa laba shay. Tan hore eedeynteeda lama wadaago. Ciddii ka shaqaysay ee yani dowlad goboleedyadii dalka doorashooyinkoodii soo xogtay ee baarlamaankii xoogga ku gashay, ee ra-iisul wasaare ee ra-iisul baarlamaan fadhiya xoogga ku saartay, ee waktigii loogu talagalay doorashada dib uga riday, ee isteedyadii qaar burburiyey, oo yani ilaa ay maanta dagaal ciidankii qaranka ee aan ahayd in yani cadowga guud ee dalka lagula diriro arrimo siyaasadeed u isticmaalaya, waa Villa Soomaaliya, waa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa.
Aad iyo aad.
Lala wadaagi maayo.
Iyagaa wajahaya.
Ayagaa wajahaya.
Aad iyo aad.
Maanta waxaasoo dhan oo dhacay see looga badbaadi karaa iyo maxaa laga yeeli karaa? Waa mas-uuliyad u taalla madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha.
Si wanaagsan.
Wax laga weydiinayo oo mandate sharciya haba sharciyadiina waaba ka dhamaatay hadda Villa Soomaaliya ma jirto. Haddii marka dalka uu dagaal galo, yani dagaalkii yani awoodii waxaa keenay oo abuuray duruufahan Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo tiimkiisaa keenay. In laga maagto yaa loo dhiibtay oo ka shaqeeyey oo ka maagan karay? Madaxda dowlad goboleeda dalka wey iyo ra-iisul wasaaraha. Waa iyagana taasay qayb ka qaadan doonaan.
Waay, haddii Villa Soomaaliya aada la isu weydiiyo in muddadii ka dhamaatay 8-dii February ee lasoo dhaafay, hadday xilkii iyagu ka dhamaadeen kana degeen sida la sheegay, ra-iisul wasaarahana baarlamaanka Macnaha hadduu ka dhamaaday xilkoodii, ra-iisul wasaarahana hortiisa loogu wareejiyey doorashada amnigeeda iyo arrimaha la xiriira baarlamaankii hortiisii, isaga iyo dowlad goboleedyadana arrintii weli ay ka shaqaynayaan, so isaga maha qofkay kusoo laabanaysa dhibaatooyinka hadda ka taagan hanaanka ay wax ku socdaan?
Kama degin. Haddama warqad ahaan iyo waa loogu wareejiyey iyo heshiis siyaasadeed labadaba.
Iyo af ahaan.
Waana la rabay inuu yani inta kale uu isaga dhamaystirto.
Aad iyo aad.
Waana na tusiyey didiilo noocaasa bilowgii. Laakiin ugu dambeyn loomana dayn, dowlad goboleedyadana la rabay inay ku difaacaanna kuma difaacin. Oo yani awooddaas yani sharciyaddaas prime minister la siiyey yani kumaysan difaacin. Madaxdii kale ee ileen saamilada dadku waa ka ballaaran tahay intaas keliya, murashaxiin iyo madaxweyneyaal hore oo yani ayaa jira awood leh oo Xamar fadhiya, ayaguna yani pressurekii siyaasiga ahaa ee laga rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, hadday ahaan lahayd taageero inay ku taageeraan iyo hadday ahaan lahayd cadaadis, labadaba, stick and carrot, labadaba ma aysan samayn. Marka ma eed la-aan doona xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad.
Laakiin eedda ma wadala.
Waaya, dowlad goboleedyada waxaa loogu baaqay inay dedejiyaan doorashooyinka, hadal ka soo baxay guddiga doorashooyinka.
Maxay dedejinayaan? Doorashadii standardka ma jiro.
Gudoomiyaha guddiga Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka laftigiisana Puntland buu tegay. Hadal jeedin uu la rabay inuu shacabka u jeedina waa laga jeejiyey. Arrintaa ayada maxay salka ku haysay? Maxayse ka bedelaysaa aqoonsiga xataa arrintan ku saabsan in dadka uu la hadli karo gudoomiyaha?
Horta hadal jeedinta laga diiday Anigu laga joojiyey ma aqaano, ma xaqiijin karo, laakiin waa malayn karaa, waa qiyaasi karaa.
Laga joojiyey.
Markaan siyaasadda Soomaaliya aqaano, waa malayn karaa inaysan Puntland oo kale siinayn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ninkaas oo kale inuu la hadlo ardayda ama shacabka noocaas oo kale.
Dib u fiir. Fursad. Si wanaagsan.
Waayo dhaqanka siyaasadda Soomaalida ayaan
Yaad aad u fiirisay.
Ayaan aada u aqaanayo, waa garan karaa. Sababtoodana waa ku kalifaysana waxbaan ka malayn karaa iyadana. Laakiin waxa nuxurka ah ay tahay inaad fiirisid waxa weeye guddoomiyaha doorashooyinka process midaysan oo standard ah oo uu ku dabaqo dowlad goboleedyada ma jiro.
Si wanaagsan.
Xataa stateyada isku si doorashadooda ugama dhacayso. Jubbaland oo kale isku si ogama dhacayso, inkastoo heshiis siyaasadeed laga gaaray.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waxa ka dhacaya ma garanayno. Somaliland waaba aragtay oo bilowgeedii sida loo maamulay. Marka dowlad goboleedyadu waxay samayn doonaan, waa dadejin doonaan malaha. Hadday dadejiyaanna, waxay u dadejin doonaan sida ayaga ay rabaan, sida xildhibaanada nooca ay rabaan ee u calaamadaysan sida ugu soo bixi lahaan bay ugu soo u dadejin doonaan.
ay ugu soo baxayaan
Maxayna keeni doontaa? Waxay keeni doontaa in yacni 80, 90% Kuraasta laga dacwoodo siday kusoo baxeen.
Oo doodo badan ka yimaada.
Oo doodo badan ay ka yimaadaan. Hadda 50, hal doorashadii ugu horreysay waxaan maraynaa 50% maalintii ugu horreysay.
Maalinta ugu horreysay.
Qofna waa laga Qofba ha marka inay kor oga sii socoto mehe, statistical markaa fakatay.
Oo weliba laba xubnooda. Hoos u dhaca
Hoos ogama soo dhici doonto. Waxay noqon doontaa kursi kasta iyadoo laga qaylinayo ayuu dhammaanaya. Door yani ilaa iyo yani la gaaro waqtiga ama January, February, I don't know waqtiga ay dhammaan doonto, laakiin waqtiguna ma yaraan doono iyadana.
Meesha ugu Waaya, magaalada Baraawe oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, Koonfur Galbeedna ka tirsan, waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la isku hayaa kuraasiga golaha deegaanka. Qabaa'ilka qaarkood baa isaysto, rasaas baa ka dhacday, dad baa ku dhintay. Waxaa sidoo kale la rabaa inay ka dhacaan doorashadii baarlamaanka golaha shacabka. Haddii golihii deegaanka aad la isugu khilaafsan yahay, Baraawe maxaa laga fili karaa arrinta?
Golaha deegaanka shacab baa iska iyo qabaa'ilaha ku tartama. Laakiin marka lagu leeyahay doorasha waxay ka dhici doontaa Baraawe, ciidan baa meesha tegi doona, meel bay xiran doonaan, labada qof ay rabaan bay keeni doonaan, guddi isagaba raalli kaa soo fariisan doona, qofkay rabaan inay kasoo saari doonaan. Cabasho badanna waa maqli doontaa. Intaas weeyaan, waa
Waaya Cabdisalaam, guddigan hadduu marka saa yahay, loona og yahay inuu saa yahay, dadka aqoonta leh ee waxbartay ee dalka joogood adigu ka mid tahay, inta kaloo kule aragtida ah ama xataa laftigooda waxbartay aragti noocaasa ay qabaan, maxaa looga aamusiyo looga hadli la'yaho guddigan xaqiiqada u yahay dadka loo
Waa laga hadlaa, waa anaga haddeer kaan hadlayna. Laakiin dee problemka midna, problemyada qaarkood hadal waxba kama taro.
Si wanaagsan.
Wax ka qabasho u baahan yahay. Mandate-kiyaa iskale wax ka qabashada marka.
Waa un cidda markaas loo igmaday.
Mandate-kii Problemka Soomaaliyeed dadkii loo dhiibtay ayaa halkan dhigay oo gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Marka yani way adkaanaysaa marka qofka yani aqoonyahanka Soomaaliga ah ama qofka maslaxadda Soomaalida ama qofka civil society-ga ee aan wax badan gacanta ugu jirin wuu tilmaami karaa halkaas khalad baa ka dhacay, halkaas khalad baa ka jira, waa oran karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin awood enforcementia oo uu wax ku fuliya ma leh. Dadka Soomaaliyeedna uma diyaarsana. Yani dadka Soomaaliyeed wax kastaa ku dhacay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay October 14 aa ku dhacday.
Aad iyo aad.
Maalinta ku xigta caadi iska ahayn.
Waa la iska socda.
Hawa iska socdeen. Yani wax adiga wax ka xun oo October 14 ma garan kartaa?
Wax ka xuna maanta lasoo mari
Macna ma qiyaasi kartaa xataa wax ka xun oo dhacaya?
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed October 14 baa ka dhacay, noloshooda caadiga.
Waa socdeen.
Dadka Soomaaliyeed, qof Soomaaliya oo nool baa la dhiibay oo yani loo dhiibay dowlad shisheeye, nolosha qaar baa xataa difaacaya, caadi ba iska. Dadka Soomaaliyeed ciidankii qaranka ee loogu talagalay inuu difaaco, weliba commandoska ay ku jirto, ayaa ra-iisul baarlamaankii ugu galay oo soo saaray, oo la og yahay dhibaatada ay leedahay in ciidanka qaranka siyaasadda dalka uu faragashado. Dhibaatooyinka aan maanta 30-ka sano ku jirno, yani waxyaabihii dhaliyay ciidanka qaranka oo si xun loo isticmaalay waa ma kala jeclayn ninka qofka Soomaaliyeed. Qaar baaba difaacay oo usoo taagnaa.
Waa hagaag.
Dadka Soomaaliyeed waxay ujeedeen ciidankii qaranka oo lagu state dhan oo la dhisay oo Soomaalida iyo dhaqaalaheedii waqti ka galay in ciidankii qaranka lagu burburiyay ujeedeen, waxba kama galan. Dadka Soomaaliyeed waxay ujeedeen dowlad goboleedyo baarlamaankoodii la xoogay oo yani madaxweynaha doorashada la xoogay oo ciidankii qaranka lagu soo xoogay oo ay dadku dhinteen, waxba kama gelin, bal waa difaacayeen. Marka dadka Soomaaliyeed yani waxbaa dhintay aniga aanan garanayn. Marka qof yani dad intay soo baxaan sidii Arab Spring oo kale banaanka soo istaagi kara ma ahan. Yani maalintii waxaa ugu dhaweyd ay April uu madaxweynuhu yiri, markuu doorashadii dib u dhigay intaasoo jeer, haddana yiri maalintii dambe 2 sanaan ku darsaday.
Aad iyo aad.
Wax yaray banaanka soo istaageen, next day waa iska kala tageen. Yani Ha, yani maalinki meeshii ugu fiicnayd oo Farmaajo iyo taaranigiisa dowladdii ummadda Soomaaliyed u dhiibteen ee maanta meeshaan marsiinaysa.
Dad hal adayg lama.
Waayo dowladda Soomaliyeed haday fiican tahay waxaan kama sheekaysanin, hoggii ba haddaan ka sheekaynayna. Marka dowladda heerkaas gaarsiisay, maalintii ay koonar gareeyeen oo yidhahdeen yani irxal ay ahayd inay yidhahdaan, ayay heshiis siyaasadeed oo qabiilaysan ka qaateen.
Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaaliyeed dee dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed dadkooda waxay ku kala daaban yihiin dadkan is haysta. Yani bisayl ma jiro, yani uu qofka Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo intaana waa ku saxan tahay, waa kugu taageeraya, laakiin intaa waa ku khaldan tahay, waa kaaga haraya.
Intaana waa ku Si wanaagsan.
Bisaylkaas ma jiro. Waa inaa kulligiis ku qaadataa, waayo haddaa yani caqliyaddu waxa weeye haddaa ninka aad taageersan tahay yani aad waxyaabaha uu ku khaldan yahay aad ku dhibtid, kii kale ee kasoo horjeeday ayaanan isaga waxba lagu dhibayn. Marka kii kasoo horjeeda u wiiqaysa caqliyadda noocaasa. Marka kaaga ha ku khaldanaado, koodana ha u khaldanaado, wax noocaasa oo clan Yani ummadda lagu.
Yaa ka socda. Waad mahadsan tahay. Waxaad kasoo shaqaysay doorashooyinkii Puntland. Waxaan ognahay Puntland inay ka dhaceen doorashadii golaha deegaanka oo si markaasi weyn loo maamulay oo iyadana aad meelo badan looga soo dhaweeyey. Doorashooyinkii Puntland ka dhacay waxay iyadu laftigeeda gundhig iyo waxbarasho u ahayd Soomaaliyada kale iyo gobolada kale iyo maamul goboleedyada kale dhammaantood, oo qolo walba ay isha ku haysay. Maxaa laga baran karaa doorashooyinka Puntland?
Horta in laba qaab waa loo eegi karaa. Waxaa loo eegi karaa dadka doorashada hadda inay dhacday ujeedaan. TPEC baa la yihahda hadda guddigan doorashada waday.
Doorashooyinka Puntland.
TPEC 3 baa la yihahdaa. Waxaa jira TPEC 1 uu madaxweyne Faroole sameeyey.
Aad iyo aad.
Waa guuleysan waaye. Waxaa jiray TPEC 2 uu madaxweyne Gaas sameeyey.
Waa guuleysan waaye.
Waa guuleysan waaye. Kan wuxuu ahaa TPEC 3. Marka horta wax hadda iska TPEC 3 na hadda waxa hawsha ay qabteen Puntland oo dhan doorasho kama dhicine, doorasho hor dhaca oo saddex degmo laga qabtay ahayd.
magaalo.
Horumar aada u weyn ay ahayd, laakiin wax fudud oo sahlan haddii dhinacaas laga fiiriyo, dhinaca haddii looga yimaado, ma ahayn.
Ma ahayn. Si wanaagsan.
Laakiin markaa dhinaca kale oga timaadid oo ah in doorasho ummad loo qabto oo ku xiran ninka madaxda ah inuu go'aansado. Hadda doorashadan waxay u dhacday, madaxweyne Deni ayaa wuxuu go'aansaday kuna soo campaign gareeyey kana dhabeeyey inuu maalinta ugu horeyso oo xafiiska fadhiisto, sanadka ugu horeeya gudihii 6da bilood ugu horeysa uu doorasho processkaas bilaabi doono. Waa kaga dhabeeyey. Dhinacaas waxay kutusaysaa marka inay tahay political will, rabitaan siyaasadeed keliya inuu yahay.
oo waqti galay
Yani waxaa kaa xig in doorasho ay dhacdo iyo inaysan dhicin. Yani waxaa kaloo inay doorasho dhacdo fududahay kuu caddaynaya Somaliland oo kale.
Aad iyo aad.
Somaliland, yani dadka Soomaaliyeed waa isku nooc. Yani wixii Hargeysa ka suurtoobi kara, Xamar waa ka suurtoobi karaa.
Aad iyo aad.
Wixii Hargeysa ka suurtoobi kara, Boosaaso waa ka suurtoobi karaan. Dadka Soomaaliyeed dad kala duwan oo kala sophisticatesan oo yani farqi weyn oo dhinaca xadaaradda iyo waxaas u dhexeeya maaha. Dadka Soomaliyeed dad isku wada nooca waayo oo Isku ha.
Madaxdan baa farqi u dhexeeya.
Marka ninka madaxda ah iyo inuu go'aansado inay doorasho dhacdo ayay ku xirnayd dhinac. Tan labaad waxay kutusaysaa in sidaan kuu sheegay, yani doorasho waqti fudud yar lagu qorsheyn karo. In keliya waxaa u shardiya laba shay: rabitaan siyaasadeed iyo amni.
Aad iyo aad.
Labadaas shay, inta kale muhiim ah, dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan waa soo raacayaan.
Si wanaagsan.
Hadda tusaale ahaan Muqdisho waa caasimad wey. Yani waa aragtay mararka qaarkood waxbaa la isku haysaystaa in waxyaabaha dastuurka qabyada ah waxaa ku jirta wax la yihahdo maqaamka caasimadda.
Aad iyo aad.
Waa maqashay. Laakiin waxa aan la isku haysan oo dastuuri ah oo xuquuqda dastuurka la imaaneysa matalaadda, cid dadka Muqdisho ku nool inay matalaad helaan oo iyaga isdoortaan ugu yaraan degaan ahaan yani hortaagan
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma jirto. Maanta inay degmada Hodan ama Xamar Jajab ay doorasha ka dhacdo, yani wax ay uga baahan tahay Villa Soomaaliya ma jirto. Waxay uga baahan tahay meeyarka Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab inay go'aan ka gaaraan resourcekooda in ay helaan.
Aad iyo aad. Ay helaan.
Laakiin waxaa kutusaysaa in waxyaabaha qaarkood ay siyaasiyan u maqan yihiin. Rabitaankii siyaasadeed ee Muqdisho golayaal degaan oo dadka Muqdisho ku nool matala ayaa maqan.
Oo lasoo doorto.
Ee caqabad xataa amniga problem ma aha Muqdisho.
Aad iyo aad. Because waxaa jooga ciidanka
Amniga xataa waa ilaa iyo xad waa sugan yahay. Maalmaha doorashada ay jiraan waa laga yaabaa in cabsiyo ay jiraan, waa laga yaabaa meel iyo laba inay qarxyo iyo wax ka dhacdhacaan, laakiin yacni cabsi weyn oo amni oo aysan uga dhici karin Doorasho Xamar ma jirto.
Ay dhacaan. Doorasho.
Marka doorashadaas ka dhacday Puntland doorasho waxay ahayd runtii wakti galay, wakti dheer, rumowday, hordhac ah, lagu talagalay in wax badan laga barto lagana bartay Si loogu dabaqo marka la gaaro 40 iyo dhowrka kale la qaban doono sanadka soo socda, insha Allah.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay. Waxyaabaha dhibaatooyinka inta badan keenaya waxaa kamid ah sida aad ka shanqarisay rabitaanka madaxda oo kale. Tusaale ahaan, sidee baad is leedahay Muqdisho oo kale waa ay uga dhici kartaa doorasho haddii xilka amanka ama dowladda cusub ama madaxweyne cusub oo soo socda oo kale u yimaado bedelkii magacaabisi waxyaaba lamid iyadana la sameyn lahaa?
Villa Soomaaliya inay faraha kala baxdo arrimaha madaniga ah ee localka ah ee arrimaha Muqdisho wey.
Ma fududayn kartaa marka in
Villa Soomaaliya waa inay ogaataa inay dalka madaxweyne ka tahay oo aysan Muqdisho madaxweyne ka ahayn. Muqdisho kama duwana Garoowe.
Aad iyo aad. Waa magaalo iyo magaalo.
Dadka ku nool waxay xaq u leeyihin representation iyo Qardho.
Dad matala.
Dad matala ayay xaq u leeyihiin, waxayna xaq u leeyihiin sida awoodda Garowe ay oga qaadatay Villa Soomaaliya ayay dadka Muqdishona u baahan yihiin inay awoodaha wixii la wadaago waa la wadaagaa. Afar qodob baa la wadaagaa, fatwari ku qoranta ee lala wadaagaa. Wixii ay qofka Muqdisho jooga iyo qofka Garowe jooga ay dal ahaan wadaagaan ay Villa Soomaaliya ku leeyihiinna waa meel buu yaallaa, wixii kalena meel buu yaallaa. Caqli saxa ma aha caasimad bacdama ay caasimadii Villa Soomaaliya ay caasimadii degan tahay, afaaraha dadka Muqdishona Villa Soomaaliya faraha kula jirta oo qofka Garowena kulama jirta, kan Muqdisho kula jirtaa, wax saxa ma aha. Laakiin waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Muqdisho inay arrintaas ka go'do. Waxaa laga rabaa ninka yimaada Villa Soomaaliya inuu intaas fahamsan yahay, wuxuu ku leeyahay qofka Muqdisho inta uu ku leeyahay qofka Garowe jooga. Wixii uusan qofka Garowe jooga kulahayn kuma laha qofka Muqdisho jooga. Fahamkaas siyaasiga ayaa laga rabaa inay la yimaadaan siyaasiyiinta Villa Soomaaliya aadi doona iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho labadaba.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan. Meelaha qaar hadda sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa aada uga socda dhisida golaha deegaanka. Sidaad la socoto, waa tan rabshadaha iyo dagaalada ay ka taagan yihiin Baraaw oo kale, oo isla arrimaha deegaanka iyadoo laftigeeda ay ka taagan yihiin. Miyaanay laftigeeda habbooneyn maamuladaasi wax ka barasho iyo wax ka qaadasho waxyaabihii ka dhacay Puntland oo kale, bedelkii dad lasoo magacaabay ama la keenkeeno golo deegaan lagu sheegi lahaana, shacabka xor looga dhigay inay doortaan qofka golaha deegaanka gelayo, oo sidaas iyagu laftooda beri ay ku
Waa process, waa imaanaya. Waxaan yani dee stateyada qaarkood haddaa la sameeyey, waqti dheer ma jiraan.
Aad iyo aad.
Stateyada qaarkood weli xataa iyagii baan isku furnayn oo is aaminsanayn. Statekan Hirshabeella ka mid ah, stateka Jubbaland ujeedaa farqiga yani ku kala jira. Yani thanks for the macnaha yani Farmaajo mataqaana administration. Yani marka yani dad heshiisyadii siyaasadeed iyo kuwii hoose oo fundamentalka ahaa oo nolosha aan heshiis ku ahayn, doorasho oo luxury ah inay ka heshiiyaan way adag tahay.
kuma noqon karaa
Puntland yani waxaa ka jira sharci, yani isfaham waxaa ka jira Madaxweynaha Garowe fadhiya Puntland xukuma.
siyaasadeed.
Qofkii madaxweynaha Garowe fadhiya ka hor yimaada waa qof madaxa ku qaatay oo u bareeray dhibaato inuu dalka geliyo. Therefore dadka waa iska qabanayaan. Qofkii madaxweynaha Garowe fadhiya, Villa Garowe fadhiya kasoo horjeeda, waa inuu electionka sugaa. Wixii kale oo sixitaan ah oo qoraale iyo maxaa la yirahdaa Si nabad ay waa uu samayn karaa, laakiin qofna kuma qabsan karo.
Eedeymo.
Madaxweynaha Garowena keliya ma dee institutionka oo dhan, baarlamaankii, institutionska oo dhan, baarlamaankii baa jooga, maxkamadihii baa jooga, wixii baa jooga.
Dalka. Golihii fulinta.
Yuusan perfect ahaan oo yani meeshii inay gaaraan aysan gaarin, laakiin ilaa iyo xad waxaa ka jira yani xasilooni siyaasadeed oo la isla ogol yahay iyo mandate uu qofka bixiyey.
Laga rabay.
Fiiri, dowladda oo dhan waxay dowlad ku tahay waa mandate-ka aasiisid. Qofka Qardho jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Ufayn jooga iyo kan Eyl jooga iyo kan Bandarbeele jooga ayaa matalaadii iyo sharciyadii siiyey madaxweynaha oo ku ogol Garowe jooga iyo isaga iyo golayaashiisa dowladda oo la shaqeeya.
Si wanaagsan.
Marka ilaa iyo biseylka heerkaas laga gaaro dowlad goboleedyada, waxay noqonaysaa wax xoog lagu fuliyo ama wax maqan oo aanan oon yani la sugo inay biseyl ku timaado.
Aad iyo Si wanaagsan.
Labadaas mid bay noqonaysaa.
Waad mahadsantahay. Ugu dambeyn, dhanka Puntland markaan eego, doorashooyinkii ka dhacay Puntland sidee bay u fududeyn karaan baad isleedahay heer doorasho oo qaranka oo dhan ka dhaco ama Soomaaliya oo dhan ka dhacdo oo qof iyo coda, iyadoo laga tixraacayo waxyaabihii ka dhacay Puntland?
Waxay u fududeyn kartaa keliya in la ogaado tan ugu muhiimsana tan weeye. Waxay waa la ogaa awal, laakiin waxay yani qaab camali ah u tusaysaa dadka Soomaaliyeed in haddii rabitaan siyaasadeed iyo jiro, dadkuna ay bixiyaan mandate-ka, dowladda ay ku kalsoon yihiin mandate-ka siiyaan, dowladduna ay rabitaanka siyaasadeed la timaado iyo hoggaanku, amni ilaa iyo xadana uu jiro oo iyada laftigeeda ku xiran qoladii mandate-ka la siiyey inay keenaan, in doorasho la qaban karo, gaar ahaan particularly golayaasha degaanka in la qaban karo.
oo dhaba jiro
Golayaasha degaanka ma ahan golayaal siyaasadeed.
Si wanaagsan.
Amniga golayaasha degaanku yani arrimo siyaasadeed yani kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan arrimaha dadka, caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, sanitation, yani dhiraynta, Waxaasay ka shaqeeyaan.
waxyaabaha hoose oo dhan.
Marka waxyaabahaas inaan la siyaasadeyn, Guriceel waa laga qaban karaa, Dhuusamareeb waa laga qaban karaa, Baydhabo waa laga qaban karaa, Xamar iyada iska badaa, meel kasta dalka waa laga qaban karaa. Yani inay madaxdu ay rabitaankaas siyaasadeed keenaan, ay u arkaan golayaasha degaanka inaysan ahayn golayaal Siyaasad dalka wax kastaa ah oo yani dee siyaasad wax kastaa soo gelaysaa, laakiin contentious mataqaanaaye arrimaha siyaasadda oo xasaasiga ah oo heerka federaal iyo waxaas gaaraya oo waaweyn oo la isku haysto, golayaasha deegaanka ma aha in la dhexgeliyo oo laga dhex raadiyo.
Aad iyo
Ayagana ma aha dadka loo doortana, yani dhinacan dowladda keliya maaha, dadka waxaas loo dirsadana ayagana ma aha inay arrimahaas galaan oo iyaga ma aha inay bilaabaan dagaalka. Marka haddii kuwaan ay saas u fahamsan yihiin, kuwaanna waxaanan loo dirsan aysan gelin, waayo adigoo iskuulka kugu dhegan qashinka aadan ka qaadi karin inaad siyaasadda federaalka ka shaqaysid adigoo oo gole degaana, adiga laftigaaga ceeb kugu tahay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan, waa yahay. Inkastoo ay adag tahay ama hadda khilaafaad fara badan oo udhexeeya dowladdii iyo maamul goboleedyadii, ma ku muuqataa in aad oga wada shaqeyn karaan maamul goboleedyada iyo dowladda xigta ama madaxweynaha xiga in ay fududeyn karaan iyagu diiwaangelinta dadkii, qaadashadii kaarka codeynta iyo waxyaabaha lamidka iyo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo?
Waa su-aal Waa su-aal aada u fiican runtii. Aniga waxaan aaminsanahay doorashadu saan kuu sheegay say ku dhacayso way adag tahay in natiijo, bacdama ay doorasho aada u qaab daran tahay, natiijo khaldan inay kasoo baxdo oo madax khaldan inay dhashaan waa suurtagal.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajaynayaa haddiiba ay soo baxaan madax mandate, yani waaniga kugu lahaa waxaaba suurtagal waxaan ama dalka sii kala furfurtaa ama dagaal laga galaa. Haddiise madax ugu yaraan la isla waafaqsan yahay ay soo baxdo, aniga waxaan qabaa inay cashar ka qaadan doonaan wixii lasoo dhaafay, gaar ahaan 5-tii sano ama 4-tii sano iyo barkii lasoo dhaafay.
Soo baxdo,
Waxaan qabaa inay dalka ay u dhalan doonaan, inay noqon doonaan madax aanan ku celin wax ay u jeedaan inay madhalaysiin aan hore u socon karin.
Aad iyo aad.
Sidaas darteed waxaan rajaynayaa inay madaxda haddiiba aan ay sida kale aysan noqon, walciyaazu billah, Allah naga nabadgeliyo. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan madax in dalka ka kaxaysa meeshan oo xasiloonadiisa soo celisa, gartana waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay u dirsadeen oo amniga iyo dowlad dhiskii ay ugu horeeyaan.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan. Etoobiya dagaal baa ka socda. Waa tan ay kooxa mucaarada ku kacsan yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa tan iminka khalkhal ay ku jirta caasimadda Etoobiya Addis Ababa oo hanjabaado badan ay soo yeerayaan. Waa tan khadadkii iyo internetyadii iyo isgaarsiintii iyo meelo badan qaarkood laga jira, xaalad degdegana la geliyay gudaha waddanka Etoobiya. Dagaalada Etoobiya ka socda markaad eegto, Soomaaliya maxaa ugu sugan oo faa'iida iyo dhibaato ah? Doorashooyinka iminka waddanka ka socda se saameyn intee leeg bay ku yeelanayaan?
Siyaasadoodaas hadda arrimaha gudaha waxba nooga geli mayno, laakiin hal wax ayaa regionka oo dhan Very clear, iska cad.
saameynaysa.
Waxaa iska cad in Geeska Afrika uu kala taliska kasii dhamaanayo, anaa uu kasii dhamaanayo, awood meel dhexe taalla oo la isku xoogayo ay kasii dhamaanayso, dadku ay rabaan inay yani iyaga la soo wareegaan masaalixdooda, awoodooda iyaga ay rabaan, iyaga ay noqoto awoodda dadka inta ay siinayaan dowladda dhexe, iyaga inay ka go'do, ku ilaaliyaan dowlad dadka ka timid, dadka u jirta, dadka u ah mataqaanaa accountable inay dhalato ayaa muuqata.
Aad iyo aad. awoodii
Waa ra-iisul wasaare Abiy waa aragtay meeshuu wax ka bilaabay, sida yani loo soo dhaweeyey ilaa iyo yani uu qaatay bilada nabadda caalamiga, yani ninkii Geeska Afrika nabadeeda o dhan markii uu isku dayay inuu awoodda uu maroqsadana waa aragtay meesha ay la aaday. Maanta waxaa la isku hayaa ma berri buu baxaya ma saadan buu baxaya, Etoobiya ma sii jiraysaa ayay maanta su-aasha ka taagan tahay. Sidoo kale yani isaga iyo madaxweyne Farmaajo isku mentalitygaasi wateen, Geeska Afrika o dhan aan wada qabsano. Waa aragtay maanta yani waxaa laga hadlayo awooddii misagaa haysta miya ma haysta miya, waxaasaa laga sheekaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka wax halka casharoo laga qaadanaya waxa weeye in kelitalis uu geeskan ka dhamaaday. Waxaa kaloo annagana aada nooga khuseeya runtii, yani maanta waxa ka dhaca Etoobiya saameyn aada u weyn ayay ku yeelan doontaa xaaladaha hadda Soomaaliya ay marayso iyo doorashooyinka, xaaladaha amniga, xaaladaha dhaqaalaha, waxyaaba tiro badan baa dhici kara. Waxay ku xiran tahay hadba levelka. Haddii sidii waagii Mingista u baxay ay si mataqaanaa smooth transition ama kala guur yani sahlan oo yani hadduu dhacana si wanaagsan oo positive ah ayay u saameyn doontaa siyaasadda Soomaaliya.
Macquul.
Haddii xulay dagaalka uu sii adkaado sida la moodayo uu kasii adkaadana, dee qax iyo burbur iyo balaayo iyo colaad iyo Qaxooti ciidan Ethiopiana dalka jooga.
qaxooti iyo waxa dhan. Aad iyo aad.
Iyaga laftigooda waxa laga filanaya aanan garanin, ma dagaalka dalkooda ay aadi doonaan oo furma joogaan mise waa sii joogi doonaan.
Mise waa sii joogayaan?
Waxyaabo tiro badan baa jira. Marka Waxaan rajeynaynaa inuu sida ugu khayrka badan uu ku dhamaado. And definitely doorashooyinkana saameyn bay ku yeelan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsantahay, Cabdisalaan. Sida la wada ogyahay, Abiy Axmed wuxuu bedelay hanaankii Etoobiya ay ku socotay markii hore. Marka dambe waa meesheeda. Markii hore aad buu wax badan u bedelay. Haddana waxaa jirta eedeyn badan oo loo jeedinaya kooxaha iminka dagaalamaya, Tigreedu ay ugu horeysay iyadoo laftirkeeda keliga talisnimo iyo waqti dheerna Etoobiya way soo maamulayaan. Haddii Tigree ay la wareegto gudaha Etoobiya mar kale oo xukunkeedii ay kusoo noqoto, sidii Abiy Axmed uu u furfuray miyaa laga filayaa inay usii furfurnaato, mase Etoobiya waxaa laga filaya inay dib ugu noqoto waxyaabihii marka hore lagu maamuli jiray oo ay ugu horreeyeen Meles Zenawi iyo Rosario?
Tigree xasuuqi ugu xumaaya ku dhacay.
Aad iyo aad.
Wuxuuna ugu dhacay, waxay arkeen dowlad dhexe oo awood leh waxa suurtagalka ah. Tigree casharka ugu weyn oo ay ka qaateen dhowrkii sano hadda uu Abiy joogay iyo dagaalkii ugu dambeeyay oo socday waxa weeyaan in cycle-ka colaadda uusan meelu ku dhammaado lahayn.
ama sanadkii ugu
Marka laba option bay haystaan: ama waxay haystaan inay cycle-kaas colaadda, yani wareegtadas colaadda ay joojiyaan oo ay yani hubiyaan dowlad federaal oo awooddu ay checks and balance leedahay oo madaxweynaha ciidanka qaranka siduu doono iskaga isticmaali karin ay hubiyaan inay dhalato, ama inay waxaan sii wadaan oo ay revenge aadaan oo ay waxaan sii socoto oo maalinkooda haddana ay kusoo wareegto, waayo Yani saan usii soconaysaa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan isleeyahay wax badan bay ka barteen, mana ogolaan doonaan dowlad dhexe oo xoog badan oo ciidan. Markii horeba Tigreega isagaa dastuurka dalkan kusoo daray xaqa ay ka talinta.
Aad iyo
TPLF baa kusoo dartay. Haddana waxaan rajeynayaa inay sii kala furfuri doonaan oo awood adag oo mar kale ama ayaga ama qowmiyad kale oo reer Etoobiya ah xasuuqda aysan meesha kasoo bixi doonin. Marka fursad waxay haystaan sidii Paul Kagame oo kale ah inay joojiyaan cycle-ka colaadda oo ay marka ma qaadan doonaan ma aqaano, laakiin haddii ay ku guuleystaan oo ay isku soo noqdaan, waxay haystaan fursad ay ku joojin doonaan cycle-ka colaadda.
Waad mahadsanta. Ugu dambeyn, madaxweynaha Uganda oo kale wuxuu ku baaqay in shir laga yeesho arrinta Etoobiya. Cabsi kaloo waxaa jirta lasoo tabinaya ama la warinayo oo ah in Eritrea ay dagaalka dhinaceeda kasoo gasho, iyadoo ku sheegaysa inay difaacanayso xuduudaheeda iyo dhulkeeda iyo waxyaaba lamid a. Xaaladan hadday sii socoto, xaggee bay ku biishaban kartaa?
Xaaladdu hadday colaad kusii socoto, way adag tahay in la kala adkaado Etoobiya.
Aad iyo aad.
Aad bay u adkaanaysaa haddii colaadda ay sii dheeraato in
Weliba ra-iisul wasaare xataa dadkii uu dhashay baa kasoo horjeeda qaarkood.
TDF ha Oromada goolkooda waa loo wareegeenbaba.
Aad iyo
Haddii aysan TDF iyo Oromo Liberation Front, OLF, haddaysan labadooda hadda ayagaa more powerful ah, ilaa iyo xadna yani waa la siiyey fursaddan inay dhaqaaqaan, international waa fiirsanayeen. Haddii aysan la imaan xaalad deg dega oo aysan dagaalka si dhaqsaa kusoo afjarin oo uu sii jiitamo, then markaas waxay noqonaysaa arrinta civil war baahsan.
Oo mid faraha ka baxday.
Ha, faraha ka baxday oo yacni la ishortaagan yahay, qolo walbana support iyo waxbaa u imaan doona. And then markaasna Ethiopia kusii wiiqmi doonta, regionka oo dhanna waa weyn wadana. Laakiin haddii ay arrinta si deg dega ku xakameeyaan oo dagaalka dhameeyaan, Eritreana aysan dagaalka, yani hadday Eritrea dagaalka soo gasho, waxay noqon kartaa musiibo aad weyn.
Soo gelin. Weji kale.
Laakiin haddaysan soo gelin, waayo heshiisiyay horey ula gashay beesha caalamka.
Aad iyo aad.
Wakiilka gaarka ee madaxweyne Biden ayaa maanta regionka inuu kusoo noqonaya umalaynaya, ama telefon maqan meel baan wax ka akrinaya inuu ama maanta joogo ama uu imaan doono. Heshiis baa isaga ka dhexeeyay, hadday ka baxaan cunaqabatayni iyo waxbaa dhici doona. Marka ma u malaynayo, inkastoo dee survival uu ka dhex arki karo ruuxiisa oo dhimasho iyo dhimasho kala doore ay u noqon karto, laakiin ma u malaynayo inuu si degdego oo iyaga ruuxoodana hadda hadday meesha yimaadaan inay ku degdegi doonaan Eritrea u malayn maayo. Marka waxay ku xiran tahay hadba leadershipka TDF iyo OLF sida ay u maamulaan marxaladan kala guurka iyo xasaasiga ayay ku xiran tahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan Salwe oo ahaa xoghayihii hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 2015-kii, 2017-kii, ahna sidoo kale falanqeeye arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Barnaamijkeygii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdisalaan iyo waqtigiisa uu markaa isaguna inoo soo horay ee barnaamijka uu inagala falanqeeyay, sidoo kalena uu igala qayb galay. Anigoo ah Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.